Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka fadhiisan doona go'aankii dowladda ama xukuumaddu ay ka qaadatay arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax. Haddaba baarlamanku ma ku qasban yihiin inay farageliyaan qaraarkii xukuumadda? Maxaase ka dhalan kara haddii xubnaha labada gole ay qaataan go'aan ka duwan kan dowladda? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: doorashadii madaxtinimada maamulka Hirshabelle ayaa dib loo dhigay oo ilaa muddo 4 cisho ah ayaa lagu daray. Haddaba maxay tahay sababta keentay dib u dhaca doorashadan? Waraysi ayaan idin hayaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo, dib u dhiska waddooyinka caasimadda ayaa dardar ku socda, iyadoo toddobaadkan gudihiisa laba waddo oo muhiima maamulka gobolka Banaadir ay dhagax dhigeen. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Sabtidii sidaad la wada socoteen baa waxaa dib u dhac ku yimid kulankii golaha shacabka kadib markii kooramkii uu buuxsami waayey, iyadoo arrintaasina ay eedeyn ka dhalatay oo xubno xildhibaanada golaha shacabka ka mid ay xukuumadda u jeediyeen, halka xubno kalena ay ku tilmaameen dib u dhaca kulanka baarlamaanka mid caadi ah oo mararka qaarna dhici jiray. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare oo maanta kulmay ayaa iyana go'aan ku gaaray in xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka maalinta berri ah hadduu Alle idmo la horgeeyo arrinta la xiriirta Cabdikariin Qalbi Dhagax, gaar ahaan go'aankii xukuumaddu ay gaartay. Waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ajendaha guddiga joogtadii uu ka hadlay waxa weeye ka doodista go'aankii xukuumaddu ay gaartay ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go'aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go'aan sax iyo khalad wuxuu yahay go'aanka xukuumaddu.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayey maanta gebagabada kulan ay yeesheen guddiga joogtada ee aqalka sare oo ay kaga doodeen arrinta Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo go'aanka xukuumadda. Kulanka golaha shacabka ayaa iyana la filayaa in maalinta Arbacada ee soo socota isna uu qabsoomo, iyadoo ajanduhu uu isla arrintaasi yahay. Haddaba arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena dabagalka wararka ee caawa waxa ka dhalan kara. Waxaa telefoonka Canada ku jira Professor Xuseen Warsame, qadka Skype-ka ee Finlandna waxaa ku jira aqoon-yahan Maxamed Caalim. Labadiina waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee caawa. Waxaan ku hormarayaa Professor Xuseen Warsame. Professor Xuseen, xubnaha labada gole ee baarlamaanka ma ku qasban yihiin inay farageliyaan go'aankii ay xukuumaddu ka gaartay Cabdikariin Qalbi Dhagax?
Walaa horta waad salaaman tahay, dadka dhegeysanayana idin daawanayana aad baan u salaamaya iyagana. Baarlamaanku inuu ka doodo ama aqalka sareba ha ahaato ama ha ahaato aqalka kale, inay ka doodaan xaq bay u leeyihiin. Inay oo ay yidhaahdaan ma sax buu ahaa mise qalad buu ahaa, inay xaq bay u leeyihiin. Waxaan se filayaa shikiga iyo dooddu wuxuu ka imanaya dadku shiki ka imanayaa, dad badan baa ka baqaya in shirka loo qabanayo in dowladda lagu rido. Marka haddii guddoomiyaha iyo guddigu intay shiraan, guddiga ma garanaysaa xoghayntu ay shiraan, ay yidhaahdaan waa ujeeddadu waxa weeyaan in laga doodo wuxuu ma saxba ama khaladbaa, sidee buu u dhacay, sidee u sixi karaa, ee ujeeddadu ma aha in dowlad la rido Oo hadda dowladda la rido haddii ma garanaysaa uu ujeedadu tahay, xaq bay uleeyihiin oo markaa dood dareema, laakiin xaq bay uleeyihiin inay ka doodaan, laakiin ujeedadu waa inay noqotaa muxuu yahay xaqu, muxuu dowladdana sideeba iyadoo weli la taageerayo haddana wax loogu sheegi karaa in laga hadlo weeye.
Marka iyaga oo xayndaabka qodobkaasi ku ekaanaya ayay xaq ugu leeyihiin inay ka doodaan, sidaasaan u fahmi warkaaga.
Sidaasaan u fahmay, xaq ba u leeyahay. Marka taana waxaa keeni kara guddiga joogtada ee ma garanaysaa inay marka horeba yidhahdaan ajendaha loo tegayaa waa sidaas, maaha dowlad ridid, maaha mawsha dowladda laga keenayo, waxa weeyaan mustaqbalka Soomaaliya arrintan taabanaysaa see buu xasaasi laga dooda weeyaan.
Aha.
Haa.
Waay, aqoonyahan Maxamed Caalin, isla su-aashaasi, baarlamanku ma ku qasban yihiin inay farageliyaan go'aankii xukuumadda ee arrintan Cabdikariin Qalbi Dhagax la xiriirta?
Baarlamaanku way ku xaq bay u leeyihiin inay sharci dejinta xukuumadda wax go'aan kasta xukuumaddu soo saarto inay fiiriyaan inuu dastuurka waddanka waafaqsan yahay, inuu waafaqsan yahay dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed. Marka arrinta muwaadinka ah in la baaro, xukuumadda lagu celiyo waxay xukuumaddu u aqoonsatay argagixisanimo, baarlamaanku kuma qasbana, sharcina ma aha inay yidhaahdaan xukuumadda ay mandate-ka siiyeen muddo 6 bilood ka hor ah ayaan mandate u qaadaynaa ama xukuumaddaan burburinaynaa. Arrintaas waxay u eg tahay in ay qodobkii ahayd in shacabka Soomaaliyeed loo naxariisto in marta arrintu markaa laga badbadinayo. Marka qodob ahaan xaq bay u leeyihiin xukuumadda in motion laga keeno. Waa laba arrimood. Xukuumadda motion laga keeno waa arrin u eg dhabarjebin ummadda Soomaaliyeed lagu sameynayo.
Waay, Professor Xuseen Warsame, haddii ay dhacdo in kulanka ugu horreeya dhaca isla maalintaasi ajenduhu ay sidoo kale qayb ka noqoto mooshin xukuumadda ku aadan, miyaan xukuumadda cod loo qaadi karin?
De horta wax kaga baarlamaanku xaq buu uleeyahay waxay doodaan ay ka doodaan oo ay xataa ka keenaan, ma garanaysaa, ay dowladda laftigeeda ka keenaan motion waxay odhan jireen, xaq bay uleeyihiin, waana yeeli karaan waxaas oo dhan. Laakiin waan ka hadlayaa waxayaan oday Soomaaliyeed ahaan uga hadlaya waxa weeyaan waxa hagaagsanee maanta arrintan ku habboon weeyaan waxaan ka hadlayaa. La iskuma hayo in khalad dhacay, la iskuma hayo aniga dhinacayga kolba markayseeno khalad dhacay la iskuma hayo. Waxaa la furay dariiq aan jiri jirin awal oo ah qof Soomaaliyeed oo kornayl ahaa in uu gacanta Itoobiya galo. Xeer inaga dhexeeyo inaan sidaa yeela ahaa ma jirin. Aynu khalad dhacay la iskuma, dowladda inay hoos martay arrintaasi la iskuma hayo. Su-aashu waxa weeyaan arrintaas daraaddeed miyaan dowladdii markaa u baabiinaa, mise waxaan idhahnaa waa sidee idinka noqotay oo guddi baan u saaraa baadhista oo baadhistaasoo odhanaysa la hadlaysa wixii baadhaya sida u dhacay, dabeetana sidii loo sixi lahaa arrintaas siday u dhici lahayd. Oo mid baan kugu yar dari walaaleena intaan arrinta ka bixi waa intan jaanis welin baa laga yaabaaye. Qodobkeena sideedaad ee dastuurku wuxuu sheegayaa inuu horta qof kastoo Soomaali yahay oo u dhashay, laakiin waxaa jiray qodob ahaa inay dowladda baarlamaanku inuu soo saaro sida lagu waayi karo, ma garanaysaa, jinsiyadda Soomaaliyeed. Marka iyadoo baarlamaankaba soo saarin sida jinsiyad lagu saari karo, in qof Soomaaliyeed inta la qabto loo geeyo dowlad kale waa khalad oo waa iska muuqataa. Laakiin bal wixii ku khasbay siday u dhacday waxa inay baarlamaanku ka wada hadlaan dabeetana ay ka soo saaraan sidayna u dhicin weeyaane, ma aha inay
Waay, jawaabta marka in qof muwaadina la dhiibo ma noqon kartaa in xukuumadda la rido beddelkeeda?
Maya, waxayna hadda ku noqonayna waxa weeyaan waxa ka maqan meesha baarlamaanku wuxuu lahaa xeer.
Miisaan ahaan, miisaan ahaan.
Waxaa jira schedule la schedule 1D oo ka mid ahaa dadkaas xiyaanu dastuura ka mid ahaaye dastuura ka mid ah oo odhanayay qodobka sideedaad waxaa lagu dari doonaa, baarlamaanku ku dari doonaa sida lagu waayo citizenship ama amuuro noocaa sida lagu waayo ama qof sida hadduu khalad galo khayr caadiya wax lagu. Haddii markaa dowladda ay rumaysan tahay inuu ninkan khalad weyn galay, waxay ahayd maxkamad in la geeyo, maxkamadiiyo wixii la geeyo. Markaa sidii taa loo samayn lahaa baarlamaanka laftigeeda waa ka wada hadlo oo yidhahdo war khaladaadkaa dhacaye seen u saxnaa inay yidhaahdaan baan ka doonaya. Laakiin iminka inay yidhahdaan dowladdii baan hadda ridaynaa, dee Cabdikariinna wuxu tari mayno oo Cabdikariin imin kasta wax loogu tari karaa waxa weeyaan kow In la qiro in si khalada loo geeyey gacantaas. Laba, in dowladda laftigeeda lagu khasbo inay dowladda Itoobiya kala shaqayso inaana Cabdikariin la ciqaabin, in Cabdikariin ma garanaysaa loola dhaqmo si maxaabiista caadiga loola dhaqmo, in xataa ay ma garanaysaa xaal mas'uul iyagu ku sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa sidee xeega loo cunaa ilkana ku nabad galaan.
Laakiin waxaad qabtaa in kiisku uusan dhammayn, in xukuumadda ficilkii ay samaysay jawaabteeda looga dhigay in iyada la rido.
May, in la rido ma ogoli.
Waay.
Hadda in la ila maaha Soomaalida u dan maaha, Cabdikariinna u dan maaha, wax alla waxay ka jirto.
Waay. Waay, Professor Xuseen igu jiro, waa kugu soo laabanaya. Isla su-aashaasi Maxamed Caalin, jawaab ma looga dhigi karaa tillaabadii xukuumaddu ay ku dhiibtay Cabdikariin Qalbi Dhagax beddelkeedii in xukuumaddiiba lagu waayo?
Arrinta hadda jirta ee xukuumaddu go'aan ku soo saartay ee ah arrinta ninka muwaadinka ah ee waddanka Itoobiya lagu wareejiyey, isagoo ninka muwaadinka ah ee xukuumadda u qaatay inuu urur siyaasiya ka tirsanaa oo la dagaalama dowladda Itoobiya, arrimahaas oo dhan baarlamaanku xaq bay u leeyihiin inay wax ka bedelaan, inay muwaadinka Soomaaliyeed yaa muwaadin ah yaa muwaadin ahayn, ururada siyaasiga ah. Ee hadda waxaad moodaa markaan dhegaysanay xildhibaanadii mucaaradka ahaa qaabka loo hadlay waxa weye in prime minister cusub la magacaabo, in motion la keeno, in xukuumadda lagala noqdo. Waad la socotaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, xukuumaddii barnaamij siyaasadeed bay qaadatay. Soomaaliya 10 sannadood way ka soo daashay, ilaa iyo Cali Geedi ilaa hadda 7 prime minister ayaa waddanka laga cayriyey. Marka dadka Soomaaliyeed yaan waddada dhabta ah laga leexin. Hadday prime ministerka Khayre meesha laga eriyo, Farmaajona wuxuu noqonayaa nin 4ta sano fadhiida. Marka aniga falaqaynta aan ka hadlay waxa weeye dooda saxda waxa weeye prime ministerka haddii meesha laga tuuro, arrinta Soomaaliya way rajo beelaysaa.
Waay, marka arrintu ma dhamaad leedahay in xukuumadda aha. Waay, Professor Xuseen Warsame, haddii xubnaha labada gole ay qaataan qaraar ka dhana kii xukuumadda ay gaartay, maxaa dhici kara?
Baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu taa qaato. Dee waa meesha ugu sarreysay horta sharci lagu sameeyo weeyaan.
Aha.
Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa laga yeelayana baarlamaanka ayaa runtii inay iyagu soo saaraana. Oo mida walaal ogow, innagiyo Itoobiya weli meelaan ku kala seexanay inaan heshiisnahay ma jirto, aan saaxiibnahay ma jirto. Waxa inoo yaalay heshiis ah inaan colnahay oo 6 iyo 2 40 60kii bilaabmay, 77dii ku xigtay. Weli meel baarlamaankeennu uu ku seexay inay nabad inaga dhaxaysa innaga iyo Itoobiya ma jirto. Marka inay waxaa ka shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan waar qowmiyadeeni baa khatar ku jirta, xidhiirkii dowladeena dhexeeya ku jira, innagiyo Itoobiya maxaa inoo yaallo, soo saaraan sharciga iyagaaba loogaya. Marka waxaan qabaabaa baarlamaanka waxa u yaalla umuuro waaweyn oo ay ka seexashadeeda qayb ku leeyihiin. Dowladdu inay khaldantay layskuma hayo, baarlamaankuna hawlihiisiibu inuu gabay layskuma hayo. Marka umuuraha laga shaqeeyo, haddiise ay keenaan wax ka gooniya xaq bay uleeyihiin, way keeni karaan sharciga dowladda in la rido xaq bay uleeyihin, way keeni karaan.
Marka maxaa dhici kara haddii ay dhahaan sax ma ahayn go'aankii ay gaartay xukuumaddu? Maxay tahay wax xiga oo tillaabada la qaadi doono?
Inay horta haddii ay yidhaahdaan sidaas isku raacaan inay sax ahayn, waxa aniga ila habboon inay iyagu ka shaqeeyaan sidii loo sixi lahaa ee wax loo sixi lahaa. Laakiin hadday yidhaahdaan dowladdan ridaynaa, dee fawdun baa bilaabmaysa. Waa halkii jawaabtii hore aan ku siiyon bay noqonaysaa, fawdun baa bilaabmaysa.
Waay. Waay.
Soomaaliyana way dowlad seegi, maantana meelaan dowlad seegno joogno dirqi baan waxaan ku helay ku soo marmarsiinay in maanta meel dowlad haddana aan ku seegno ma joogno. Taasun baa dhici doonta. Cabdikariina wax u tari mayso oo uga sii dari uun, Soomaalina wax u tari mayso oo uga sii dari uun arrinta.
Waay, Maxamed Caalin, isla su-aashaasi, haddii ay qaataan xubnaha labada gole qaraar ka dhana kan xukuumadda, waxaa dhici kara aragtidaada?
Wax dhici karaa ma jiro. Waxaa jira baarlamaanadii ka horreeyey heshiisyo badan inay example marka hadda ka hor uu guddoomiyaha gobolku soo saaray in dadka Muqdisho lagu xukumo tesra milshibiyaha, baarlamaanku way diideen. Heshiiskii badda aad ogeyd baarlamaanku way diideen. Baarlamaanku way diidi karaan. Ee baarlamaanku waanu ka daalay prime minister shaqada laga eriyo iyo wasiiro iyagoo 6 bilood shaqada wada. Waxa weeye arrinta socota dadka idaacadda daawanayaan khadka laga leexin. Sharciga waa la diidi karaa, baarlamaanku way la xisaabtami karaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda. Ee arrinta fashilka waxa weeye haddii xukuumad Khayra meesha laga tuuro, Farmaajona macnaha uu madaxweyne ka yahay wax macnaa ma sii ahaanayso. Labaduba khayran waddan baa laga wadaa.
Fashilaadii ku dhacday madaxdii hore unbaa imanaysa. Marka anigu marna ma ogoli in dadka Soomaaliyeed la khaldo. Taliyaha nabi sugiddaa loo yeeri karaa, dadkii arrintan ka dambeeyey muwaadinka lugooyaa loo yeeri karaa, safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waddanka laga cayrin karaa, oo arrimo badan baa jira. Ee xukuumadda haddii waddanka laga tuuro oo barnaamijka siyaasadeed ee 6da bilood la fashiliyo, waddanka Soomaaliya aqal madow buu gelayaa. 10 sannadood baa waxaan ku jirnay prime minister xilka laga tuuro.
Waay, gabagabadii, Professor Xuseen, markaad eegto saamaynta ay arrintan ku yeelatay dhammaan dowladda, maxaa loo baahan yahay? Maxayse tahay waayo aragnimada dhinaca kale loo baahan yahay in laga dhaxlo arrintan?
Waa su'aal aada u wanaagsan, waana su'aasha runtii ay tahay in laga hadla ay tahay weeyaan. Horta dowladda cadaadis badan baa haysta, cadaadiskaas ka haysta gobolka laftigiisa ka haysta, ama Ethiopia ama Kenya ama inay iyaduna la caawiyo oo laga caawiyo argagixiso iyo noocaasa, iyaduna ay dhinaceeda inteedii dee hawsheedii ay qabsato oo ay ka caawiso. Marka waa halka ay dowladdu ka jilicsan tahay ee ayna odhan karin warda anu kii aad u malaynaysay argagixiso kuu keeni maayo, laakiin kii anu aan u malaynay argagixiso ii soo qabo, way ku adkaanaysaa. Haddana dhinacii kale de waxaa taagan micnihii Soomaaliga ereyga ah ayaa taagan oo dowladda haysata. De labaad waad og tahay oo dhinacii kale waa kii dowladdii Khaliijku ay magaranaysaa yidhahdeen kala doorta Qatar iyo Sacuudigiiyo. Taa laftigeeduna waxay ku reebtay sabab waa ti dhexdhexaad ka noqoto, waxay ku reebtay talay ku reebtay. Marka waxaas oo dhan baa dowladda iskugu biiray oo confusion bay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay runtii innaga laftigeenu bal inaan dowladda ka taageerno oon arrintaa uga noqono hiil, waa barashar badan bay ku jirtaaye sidii umuuraha mawjadaha loola tacaali lahaa, baarlamaankuna ka caawiyo, dadka dibadduna ka caawiyo, laakiin maalinta maalin aan ka shiro dowladdii ma ridnaa mise ma ridno ma joogno haddii Ilaha yidhaahdo.
Waaya, dabcan dee baarlamaanku markay kulmaan waxay u baahnaan doonaan jawaab ugu badnaan inay bixiyaan oo arrintan ka bixiyaan. Haddiiba aanay noqon in xukuumaddii meesha laga saaro, yay tahay in baarlamaanku ay shaqo ka qabsadaan?
Horta jawaabta kolley aan ka filayaa baarlamaanku waxa weeye in khalad inuu dhacay kolley way sheegi doonaan oo fili maayo inay taa isku diyeen, waa laga doodi, laakiin inuu khalad dhacay fili maayo inay ka dooda.
Arrintani confuse siyaasadeed ayaa badanaa jira.
Su'aashu waxa weeyaan maxaa laga yeelaa khaladkii weeyaan? Waxa weeyaan baarlamaanku waa inuu guddi saaraa, guddi ay yidhaahdaan guddi baarlamaanado dhan way sameeyaan xaqiiqa raadisa oo yidhahdaan arrintan siday ku dhacday, oo dabeetana dowladdii laftigeeda u furantay buugga u furaan wax walba, nabad sugidda la hadlaan, cid walba la hadlaan, dabeetana ay iyagu markaa report ku soo celiyaan baarlamaanka oo ay report ku sareen, dabeetana riboodhadaasi ay noqdaan mid lagu saxayo sharci dejinteenna iyo magaranaysaa dowladda fulinta iyo maxkamadaha laftigeeda lagu xoojiyo oo noqdo. Marka waa in looga faa'iidaystaa lagu dhiso institutionskii naga maqnaa in lagu dhiso, waa in looga faa'iidaysta.
Way, Maxamed Caalim, isla su'aashaasi markaad eegto saamaynta arrintan ku yeelatay dhammaan dowladda, aragtidaada waxa loo baahan yahay iyo way aragnimada ay tahay in laga dhaxlo arrintan.
Way aragnimo badan baanu hays, way arag badan. Ciidamada shisheeye baarlamaanku waxay ka keeneen waddanka la keenayo motion bay ka keeneen, arrinta badda motion bay ka keeneen, arrinta waraaqaha aqoonsiga motion baa laga keenay. Waa mushkiladdu waxa weeye prime minister kasta barnaamijkiisa siyaasadeed marka uu keemo beelaha Soomaaliyeed. Arrintan waxay u eg tahay khaladka way galeen dowladdu, madaxweynaha, taliyaha nabad sugidda, ee khalad adduunyadoo dhan baa gasha. Ee waxaad moodaa mucaarad ujeediyo badan leh oo doonaya xukuumadda inay fashiliyaan, inay jaaniskan xoojinayaan. Marka waxaa laga dhaxlaya waxa weeye haddii 4ta sano xukuumaddii ugu horreysay ee fashilanto, wixii aan ku baranay reer wasaare Saacid unbay noqonaysaa, oo ah dowladdii quality lahayd uu Saacid keenay markii la fashiliyey maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey 4 sano oo ahayd motion iyo in la is haysto. Marka motionka ku xigaa waxa weeye marka Khayre la eriyo waa motionka madaxweynaha, waa sida hore u naqaanay.
Way, gabagabadii ayaanu soo gaar. Ugu dambeyntii, su'aasha ugu dambeysa si kooban ayaan rabaa inaad iga jawaabtaan labadiinaba. Haddii fadhiga baarlamaanka ugu horreeya ama golaha shacabku ay go'aanka hadda aad walwalka ka muujinaysaan ee ah in xukuumadda la rido ay gaaraan, maxaa idin muuqda? Waxaan aadayaa Xuseen Warsame.
Runtii dee horta nasiib daray noqonayo, haddana dee halkii lagu laynooga bartay ee baarlamaankeena iyo dowladeena looga bartay ee ah Had iyo jeer inay iska keenaan motiono, motionadaas ay keenaan in dowladdu dhacdo, dowladdu 3 bilooda qaato in dib loo soo dhiso, markay meesha socod baradkun haddana noqoto, haddana mid kale laga keeno, haddana ay dhacdo, ayay unbaa dhici doonta. Marka waxaa ka iman doona cawaaqib xumo xoog leh iyo niyad jab ayaa ka iman doona. Ta labaad, arrintan dadku way ku kala qaybsan yihiin oo aad buu qaybsan. Dad badan baa xataa rumaysan inay dad dowladdu sax tahay rumaysan. Dadka badankiisa waxaan qabaa inay khalad ahayd bay rumaysan yihiin, laakiin haddii taa lagu daro in dowlad baa la riday, waxaa laga yaabaa inaan kusii kala qaybsanno oo arrintaasi keento kala qaybsanaan xoog leh, oo dad badan baa imin kale war waxaan dadkan qayliyayaa daacadka ma aha ee waxay doonayaan inay ku gaadhaan inay iyagu dowlad noqdaan. In umuuro noocaas ayaa dadku wada socdaa, shikigaasaa sii badanaya, taasina waxay keenaysaa inaan innagii iska hor nimaadno.
Waay.
Marka arrintaas khaladka si loo sixraa laga fikiro, laakiin dowlad la ridaa xal maaha, waa isdhiibis.
Waa isdhiibid, waaye.
Maaha xal.
Maxamed Caalin, isla su-aashaas ugu dambeyn si kooban.
Waxa weeye dowladaha khilaafka siyaasadeed ka jira ee Africa ee dagaalada sokeeye soo midnay, prime ministerka iyo xukuumaduhu sida Soomaaliya ee 10kii sano 2007dii ilaa 2017kii toddoba prime minister baana soo maray oo madaxweynaha Farmaajo ka mid yahay. Haddii arrintan ay dhacdo in prime ministerka shaqada laga eriyo, waxaan muuqata in beelaha Soomaaliyeed ku adkaanayso in prime ministerka lasoo magacaabo, inay ku adkaanayso in madaxweynuhu sii joogo, inay ku adkaanayso wasaaradaha hadda la haysto in la ku bedelo. Marka kolley anigu waxaan waaye aragnimadii 10ka sano ay unbaan ka hadlaya oo ah war dowladnimo sida lagu helaa way adagtahay, waddo adag baa loo marayaa. Xasilinta Muqdishoa socota, dadkii Soomaaliyeed baa socda oo maanta ogol inay dhegaystaan xukuumaddoodii. Yaanan sharciga iyadoo loo mari karo meel wanaagsan yaan xukuumad lagu ordin iyo xil wixii ciqaab ah guddigii in loo saaro, arrintan lagu dhameeyo qaabka adduun ku dhameeyaan oo ah yaa eedan iskale.
Waay. Waay.
Haddaanu madaxweynuhu yeelan, prime ministerku yeelan, oo waxaan ay koox soo abaabushay oo safiirka Etoobiya waddanka Soomaaliya u fadhiya uu iskandal la damacsanaa dowladda, soo arrintaas ma aha inay baarlamaanku soo caddeeyaan. Marka baarlamaanku waa inay guddi aqoon leh u magacaabo arrinta.
Marka waxaad qabtaa adigu Caalim, waxaad qabtaa shakhsiyaadka gacanta ka geysta arrintaasi haddiiba wax la sameynaya in iyaga tilaabo laga qaado.
Ha, in iyaga tallaabo laga qaado, yaanan xukumad iyo madaxweyne barnaamij siyaasadeed leh.
Waay.
Dagaalkii Ciraaq baa lagu khaldamay, arrimaha madaxda adduunka oo dhan way qaldantaa.
Waay.
Maxaa xukuumadda loo aadaya oo barnaamij shaqada looga eraya iyadoo la arki karo in safiirka Etoobiya xiriirka mataqaan waddanka laga saari karo, iyadoo Etoobiya xiriirka loo jari karo, iyadoo madaxweynaha digniin loo qori karo, iyadoo xukuumad digniin loo qori karo.
Waay. Waay. Waay.
Baarlamaanku waxay haystaan inay ummadda badbaadiyaan.
Waay, laga yaabay caalim Waay caalim, laga yaabay in safiirka Etoobiya waddanka laga saaray inuu suurtagal tahay inuu dhibku meesha uu joogo kasii bato. Aad baad u mahadsantihiin Maxamed Caalim iyo Professor Xuseen Warsame, labadiinaba waan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka caawa. Magaalada Muqdisho waxaa dib u dhismaya waddooyinka caasimadda, gaar ahaan waddooyinkii ku burburay colaadihii waddanka ka jiray sannadihii aynu soo dhaafnay. Waxaana toddobaadkan gudihiisa la dhagax dhigay laba waddo oo ku yaala caasimadda, iyadoo labadaasi waddo ay kala yihiin waddada Jenaraal Kaahiye ee eeraboorka gasha iyo waddada kale ee Jenaraal Daa'uud ee ka bilaabata Taallada Daljirka Dahsoon. Maamulka gobolka Banaadir ayaana howlahaasi wada si dib loogu soo celiyo isu socodkii waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana aad ay dadku u soo dhoweeyeen arrintan dhagaxdhigga waddadan Jenaraal Daa'uud oo ahayd wadda burbur xoog leh uu ka muuqdo, iyadoo waddadaasi ay isku xirto ilaa isgoyska Baar Ayaan ilaa dhinaca kale waddada warshadahana ay gasho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaana maanta ka qayb galay, isagoo si rasmiya u dhagax dhigay waddada Jenaraal Daa'uud.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta ay noo suurta gasho in aan dhagax dhigno ama aan bilowgii in dib u dhisidii ama dib u dayactirdii waddadii labaad ee bishaan gudaheeda. Waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taala degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa airboortka ee ku soo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishaan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa Ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina ah runtii, oo taalada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonto insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baar Ayaan ee waddada 30-ka.
Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir. Wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii in aan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istiraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boholo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dib u dhisku waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka Muqdishaawiyiinta gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada dariska la ah iyadana hadda dhinacan kaga dhow degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba oo ay ku dadaalaan waddo marka la dhisay marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iska leh. Dadka maadaama iyaga iska leeyihiin waxaana ay tahay adeegii dadka lagu celinayay, canshuurtii la qaadaya dadka la dareensiiyo wixii ayaga ay bixiyeen in dib loogu dayactirayo. Marka wax aad bixisay oo lagugu soo celiyay ee lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa ama aad nala ilaalisaa oo guud ahaan u wada ilaalinaa. Hay'adaha amniga ayaga sidoodana sidoo kale hay'adaha amniga waxaan halkan ugu dirayaa hay'adaha amniga idinkoo aad iyo aad u mahadsan amnigana ku dadaalaysaan bilicda magaalada. Waxaa ka mid ah waddooyinka aanan jaqafyo la dhex dhigin ama aan dhagaxyo la dhex dhigin ayadoo waddada la dhiso qurux badan. Haddii amniga la ilaalinayo si qurux badan amniga iyo waxyaabaha loogu talagalay ee joogsiga ama tabeelooyinka loogu talagalay in lagu diyaariyo oo aan waddada la iska dhex dhigin waxyaaba bilicda baabi'inaya. Marka mar labaad mar saddexaad waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho mudane Taabit Cabdi Maxamed ayuu kaasi ahaa. Doorashadii madaxtinimada maamulka Hirshabelle ee la filayey in ay dhacdo 12-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ah ayaa dib loo dhigay, iyada oo ilaa muddo 4 cisho oo kale dheeraadana lagu daray. Waxaa telefoonka magaalada Jowhar ku jira guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle mudane Sheekh Cismaan Barre. Sheekh Cismaan, haddii aad maqli karto, maxay tahay sababta keentay in dib loo dhigo xilligii lagu ballamay in doorashada madaxtinimada la qabto?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaad og tahay in 29-kii bishii lasoo dhaafay la magacaabay guddiga doorashooyinka. Wakti kooban waxay qabteen shaqo aada u fara badan. Marka waktigii oo aada u yaraaday iyo codsi ka yimid musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada iyo guddiga doorashooyinka oo iyaga laftoodii ay waxyaabo yar ka dhinaadeen, codsiyadaas oo isbiirsaday ayaa baarlamaanka lasoo gaarsiiyey. Sida sharciga ah 30 cisho gudahood waa in lagu doorto madaxweyne. Mar haddii waktiga u gaabtayna mar labaad waxaa loo baahday in lagu daro wakti kooban oo aan ka badnayn 4 maalmood si loo sharciyeeyo. Marka oo aan dastuurka loo jibin, waxaa shir isugu yimid maanta ama kulan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuuna ansixiyey cod aqlabiyadda iyo wuxuu ku ansixiyey 4taas maalmood in lagu daro doorashooyinka
oo ilaa 16-ka la geeyo.
Ilaa 16-ka la geeyo, haa, si aysan uqab muxuu ahay si dhan oo yacni degan oo lagu wada qanacsan yahay ay muxuu ahaay u dhacdo doorashadaasi. Aad iyo aadaan muxuu ahaay haddaan u faraxsanahay sida ay wax u socdaan.
Waay.
Waxaa kaloo ha
Waay, halkaa kasii wad Sheekh Cusmaan.
Waxaa kaloo xusid mudan maanta waxaan kulan isugu yimi wafdi ka socda dowladda dhexe, wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha uu hogaaminayay iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo siihayaha xilka madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan musharaxiinta shir ay isugu yimideen. Arrinkaasu yani loo wada hadlayo sida nabadgelyada iyo in habsami socodka doorashada laga wada qayb qaato waa la isku afgartay. Marka waxaan kuu sheegi karaa inay hawsha meel fiican
meel fiican maray. Waay Sheekh Cusmaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan diyaar ma utiin idinka iyo guddigaba Inaad qabataan doorasho xalaal?
Ha, Hirshabeelle waa isku tashatay, shacabkeeda iyo baarlamaanka iyo dhammaan madaxda. Cid ilaa hadda naga taakulaysa ama gacan naga siisa ma jirto, haddii ay tahay muxuu ahay agabkii doorashooyinka iyo amniga iyo maxay ahayd wixii kaloo doorasho looga baahnaan karo. Waad fahmi kartaa, Hirshabeelle waa dowlad goboleed curdun ah. Sanad gudihiisa waxay mareysaa laba doorasho, doorashadii hore ee madaxweynihii hore iyo guddoonka lagu doortay iyo ku-xigeenkiisa, iyo doorashada labaad. In badan muxuu ahaay dhulka hadda dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kala xiran yahay, cadow ayaa meelo badan haysta, degmooyinka dekadii uma furno. Marka waxaad dareemi kartaa dhaqaale ahaan iyo da ahaan intuu statekaas jira. Marka iyo doorashadaas sida loo qabanayo degdega ah oo weliba bil gudaheeda inay ku dhacda ayaan muxuu ahaay rajeynaa haddii Ilaah yidhaah.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo telefoonka Jowhar iigu warramay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Magaalada Beledweyne bartamaheeda waxaa maanta ka dhacay qarax uu fuliyey nin la sheegay inuu isku soo xiray walxaha qarxa, kaasi oo isku qarxiyey maqaayad lagu shaahiyey oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay ilaa afar qof inay ku geeriyoodeen qaraxaasi, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana weeraradan ay ku soo aadayaan iyada oo ay qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan ay saluugsan yihiin sida ay wax u socdaan, gaar ahaan arrinta la xiriirta doorashada madaxtinimada ee Hirshabelle, iyadoona halkaasi uu joogay maalmihii u dambeeyey madaxweynihii ay xilka ka qaadeen xubnaha baarlamaanka ee Hirshabelle. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naga intaa. Khaalid Maki Cabdiraxmaan ayaa dhinaca farsamada iga gacan siiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.